Isla maalintii 25-kii Augosto maxay samaysay Ugbaad Aragsan?
Halyeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhash. Walaahi waxaad doonaysaa inaan calan yar hoosta kala soo baxay ay kalifina dee.
Halka qaarkood fanaaniinta reer Somaliland ay ugu tegayeen jiidda misena ay niyadda u dhisayeen ciidanka qaranka, iyadu midaasi maysan samayn ee waxay samaysay inay isla cadowgii beeled maleeshiyaadka ahaa ee kusoo duulay ay hambalyo iyo ku-digasho samayso.
Hambalyada Khaatuma hadday ku dhibayso, qol madow isku soo xidh, live-kana ka baxa. Laakiin aniga waa hambalyeyna, qaraabadeydana waa hambalyeyna, qaraabadeyda jiraan kasoo duubaya.
Abiyo isir ciddaa doonto reer Shaqa Saxaab ka sheego, ciidanka qaranka haddaad aad ku gafto, cawaaqib xumadeeda inaad kala kulmayso maalintay doonto ha noqotee, qalbigaaga ku hay, kuna seexo, kuna soo toos.
Abidkiiba meel lagu xintamo wanigii xigay, maxaa iga xumaan jiray hadduu ragasxiniin taabto? Adeero, axdu waa ceeb, niicna waa laga ballamay. Inantaa 24-ka saacadood ee soo socda gudahooda haddii lagu soo dayn waayo, weliba raaligelin degdega loo raacin waayo, wixii ku dhacaa dee qarankaasu isagaas ku dhigay.
Kuwii dhigadheeraha magaalada ku keenayow celiya baad odhan lahaa. Nafarkaa dhigadheeruu magaalada kusoo galay baan u malaynayaa. Nafarkaa kala garan lahaa qarankii iyo inan heesta oo fanaanada. Laba su-aalad ayaan raba inaad weydiiyo: ma goormay noqotay fanaanad heestaa inay qaranka iyadu baar ay ka dheeraato? Sidoo kale, ma xaq baa mise waa xaqdarro in fanaanad ciidankeedii qaranka dhiigoodii ku diganaysa in la xidho oo xabsi la dhigo? Ma xaq ba ah mise waa xaqdarro? Adiga ayaa labada su-aalood ku reebay, comment nagula wadaag. Tani waa Ugbaad Aragsan iyo sababtii loo xidhay oo dadka badidoodu aada moodo inay iska indhatirayaan.
Hambalyada Khaatuma hadday ku dhibayso, qol madow isku soo xidh, live-kana ka baxa. Markaas hambalyo, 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 kun jeer hambalyo oo hambalyo oo haddana hambalyo oo Khaatumay hambalyo oo maxaanu samayna maanu kuu jaas. War maantaan hambalyeynayna, berri baan hambalyeynayna, Khaatumaan hambalyeynayna, haddaan doono waanu jaasana, waan ka daba jaasana. Qaraabadeydana waan hambalyeynaya, qaraabadeyda jiraan kasoo duubaya.
Haddaba intiina aan ogsooneyn iyo intiina ogsoona iska indhatiraysoba, xaqiiqada Ugbaad Aragsan loo xidhay waxay sababsatay inay dhiiggii raggeeda iyo dheecaankii raggeeda oo qoyan ay ku diganaysay, iyadoo oo ah welibana fanaanad public figure oo saameyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Halkay ku dhalatay misena ku barbaartay ay tahay Somaliland, halkay fankeedu uu kasoo tis qaadayna ay tahay Somaliland, tin iyo cidhibna ay gelayso Somaliland. Haddaba ay ka mudnaayeen ciidankii qaranka ee iyagu u dagaalamayay qarannimadooda inay iska difaacaan maleeshiyaad beeleedka kusoo duulay gobolkaasi bari ee Sool, ee ilamaa haddana duulaankiisa ku ah misena u heelan ee heeganka ugu jira siduu haddana mar kale u carqaladayn lahaa gudaha Somaliland. Haddaba dadyo fara badan oo reer Somaliland ah ayaabaa soo horboodaya dadkii cadowgooda ahaa oo u niikinaya. Haddaba Ugbaad Aragsan looma xidhin middan.
Ugbaad Aragsan waa naqaanaa sababta loo xiray, waayo bibiibi baddana ha iibina iska soo duubtay, Muuse ka xanaaqay, waa la xiray.
Ugbaad Aragsan looma xidhin inay u heesto xisbi.
Caawa gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd xabsigaa loo taxaaba, liintay ka cabaysaa, hees bay qaadan leedo, "Erow dalka hogaami, erow dalka hogaami." Waxaasay qaaday heesaha. Dalka haddaa hogaamin kara Cabdiraxmaan Erow waa Habar Yoonis, waa Garxajis, liintaa la xabsiyey.
Sidoo kale looma xidhin dhaqan xumo ay samaysay oo u gaara oo fanaaniinta ku nool magaaladaasi Hargeysa dhammaantoodba sidaas ay u labisato mararka qaar waa ay u labistaan, sidoo kale iyaduna mararka qaar waa ay u labisataa oo noocaasi dharkaasi way xidhaan. Oo waaba shaqahee fanaan kiisa inuu indha iyo dhagaba ka qanciyo, waa shaqo u taala, dembi ha ku waato, taasi waa wax isaga gaar Ilaahay ugala xisaabtama, innaga waxay noo yaalan maahan. Marka taasi laga imaado, fanaanku maahan mid isagu qarannimadiisa iyo siyaasadda qarankiisa dhex qaada oo iska dhex mushaaxa, laakiinse fankiisa ayuu ku ekaadaa. Qaarna waa kuwa iyagu fanaaniin qaran ah oo qaranka u heesa, sidoo kalena dadka iyo bulshadaba baraarujiya. Haddaba fanaanadani Ugbaad Aragsan iyadu waa fanaanadahaas, iyadu waxay ka mid tahay Fanaanadahaasi fasax haystaha ah ee aan qaranka mushaar ka qaadan. Haddaba maadaamay saas tahay oy bulshadana ay saameyn ku leedahay, isla maalintii 25-kii Augosto maxay samaysay Ugbaad Aragsan? Halka qaarkood fanaaniinta reer Somaliland ay ugu tegayeen jiidda misena ay niyadda u dhisayeen ciidanka qaranka, iyadu midaasi maysan samayn ee waxay samaysay inay isla cadowgii beeled maleeshiyaadka ahaa ee kusoo duulay ay hambalyo iyo ku-digasho samayso. Damiirkeeda iyo dhiiggeedu wuxuu siiyey raggii ilaalinayay ciidankii qaranka ee sharafteeda iyo sharafta dhulka cawradeeda intaba u ilaalinayay ay siday doonto iskugu dhex qaawiso magaalada, aysan cidi sidaa u eegi karin, inaan yari naaskeeda taaban karayn, dabana ka dharbaaxi karin. Dhaqan xumada noocaas iyadoo dhulka Soomaaliyeed qaarkood ay ka jirto ogsoonahay, ayaaba iyaduna haddaba kuwii sharafteedaasi ilaalinayay ee dhiigooda ay sidaasi ugu diganaysay. Waa istaahishaa in la xidho maayo, welibana in xabsi loo dhaadhiciyo, sababtoo arrin aan arrimaheeda ahayn ayay ka hadashay. Waxaan arkayaa inamo yaryar iyo hablo yaryar oo caqliyadoodu aan moodo in lagaga shubay biyo, oo caqliyadooda ay biyo soo tufayso, oo qabyaalad iyo xusbiyo ka sheekaynayo oo afka noocan ah ku hadaaqayo, iskugu jira hablo iyo inamaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa baan salaamay dhammaantiin ka soo joogta ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye niyo caawa waxa halkaan soo istaajiyey oo la hadlaynaa waxa weeyaan xukuumadda Muuse Bixiye. Waxa weeyaan hablihii waxa weeyaan ka dhex muuqday reerka la yidhaahdo Garxajis ka qabanaya, xidhxidhaya ee waxa weeye weliba ereyada aan ka qaban ku odhanaya.
La yaabi maayo, waa dhalinyaro TikTok iyagu isticmaala oo waxay doonaan iska odhan karaya oo fasaxaystayaala. Laakiinse waxaa idiin sheegaya dhalinyaro, waxaad idinku aad leedihidiin eed maanta isku cayaysaan, beritoolo ogsoonaada in idinka laydiin adeegsan doono, kaftankana laydinkaga heli doono. Oo haddaad u dhaqantaan sida kuwa cadowgiina miidiyaha idinku soo hagaa, sida ninkani waa nin Garxajisa Bakayla, waa taqaanaan, gabdhihii uu la dhashay ee dhiiggiisa ahaa ee sharaftiisa ahaa ee dhalay ayaa wuxuu leeyahay gabdhihii Garxajis ma waxaa u dambeysay in hee gabdhihii oo dhan buu ka dhigaya. Haddaa hal gabadh oo la xidhay oo gurigoodii ku xidhan oo si sharaf leh u xidhan, waxa lagu xidhayna welibana ay xaq tahay, sababtoo ah naagta fanaanada ee ku diganaysay ciidankii qaranka ee sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinayay maxay mudan tahay? In la xidho mise in sida muraayadda la daawado? Waaba laga soo raagay ayaan anigu aaminsanahay, oo waa loo seeta dheereeyey oo waqti waxaa lasoo siiyey fara badan ay kusoo daawdo, misena ay gefkay gashay ay kaga garowdo. Laakiin taa waa garan weydo, way gees martay. Taasi ayaa maantana lagu soo barbaarinaya oo dib maskaxdeeda loo soo maydhaya, runtana loo soo sheegaya. Waxay samaysana hadday haysatee wax saxsan, iyadu wax khaldayna yihiin ayaa lasoo tusinayaa, si aysan mar kale u dhicin inay cadowga Somaliland kusoo duula ee shaararka badan soo xidha, mid qabyaaladeed, mid xusbi, nooc walba iskugu jira, kuwa suldaamo, kuwa sheekhnimo, iyagu burburkooda ka shaqeynaya. Casharadooda ayaa lasoo siinayaa, tasbiix baana loo soo dhigayaa. Inanta intaasun baana loo xidhay. Wax kaloo gafa oy samayso dhaqan xumo ay hablaha kale ee fanaaniinta ay kaga duwan tahay maahan, balse waa wax bulshada laga qarinayo intaan ogsooneyn. Waxaana aniga ii caddaatay bulshada gebigeeduba inay badankoodu ay iskaba ilaabeenba gabadhani dembigay gashay iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu ku lug lahaa iyo sababtay u gashay, iyo inay u hambaliyeyso isla maleeshiyad beeleedkii, inay u burmoodgarayso maleeshiyad beeleedkii iyagu magacaasi la baxay aan shaqeynaynin, maantana israadinaya kuwii magaca u burmoodgaraynaysay iyadoo fanaanada ee ay welibana u hambaliyeynaysay ee ay uga hambaliyeynaysay kuwii ay iyadu ku hoos noolayd ee sharaftooda ee sharafteeda difaacayay. Maanta waa kuwa iyagu israadinaya wabaadahaya. Maanta waa kuwa Xasan Sheekh guntihiisa iska dhex raadinaya. Matuulaa noqonaysaa maamul goboleed, fallaadh noqon weyday waran.
Xasan si toos ayuu u bareeray, waa la soconnaa. Xasan munaafiq.
Ugbaad Aragsan waxay magacooda u burmudgaraynaysay waa noocaasi. Si kastay ahaato, abiyo isir ciddaa doonto reesha qasaxaab ka sheego, ciidanka qaranka haddaad aad ku gafto, cawaaqib xumadeeda inaad kala kulmayso maalintay doonto ha noqotee, qalbigaaga ku hay, kuna seexo, kuna soo toos.